War degdeg ah daawadayaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa weerar duqeyn iyo sidoo kale dagaal isugu jira ka fuliyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la beegsaday guri ay ku shirayeen horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee degmada Aadan Yabaal. Raggani waxaa la sheegay in ay yihiin rag Itoobiyaan ah, isla markaana ragga halkan ku shirayay waxaa lagu sheegay inay yihiin saraakiil Itoobiyaan iyo sidoo kale ajnabi Carab ah isugu jiro, kuwa oo Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyay ku dhuumaaleysanayay degmada Aadan Yabaal. Dhanka kale, duqeymo iyo dagaalo toos ah ayaa waxay ka socdaan deegaanka Ceel Hareeri, Garismagan ilaa iyo inta ka dhexeyso Aadan Yabaal oo ah hood weyn oo ay Al-Shabaab godad waaweyn ka qoteen. Duqeymo toos ah u dhacaya, islamarkaana gawaari isugu jira kuwa gaashaaman oo ciidanka lagu qaaday iyo sidoo kale kuwa booyada ah oo Al-Shabaab biyaha ay ku dhaansadaan oo duqeymo lala beegsaday ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow saaxib, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube oo inoo raaca safarkeena aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Aynu ku bilowno Howlwadaag. Howlgal culus oo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamka ayaa lagu beegsaday guri ku yaala xaafadda Howlwadaag ee degmada Aadan Yabaal, kaa oo ay ku shirayeen horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta uu socday howlgalkaasi waxaa gurigaasi ka kacay dab xoogan, iyadoo la maqlay jug culus oo laga dareemay guud ahaan degmada, taa oo muujinaysa in kooxda Al-Shabaab halkaasi jug culus ay ku gaartay, islamarkaana loogu dilay rag saraakiil. Qaraxyada iyo hubka culus ee halkaasi laga maqlay ee dadka deegaanku ay noo sheegeen waxaa lala beegsaday guri ay ku shirayeen xubno ajaaniib ah oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda cirka, maalmihii ugu dambeeyay howlgal toos ah ayay wadeen, waxa ayna beegsanayeen horjoogyaal iyo sidoo kale gawaarida kooxda Al-Shabaab ee biyaha ama cunnada ama sidoo kale ciidamada dheeraadka u keena kooxda godoodka ka qodatay deegaanka Ceel Hareeri iyo Aadan Yabaal inta ka dhexeysa. Haddaba dhankan haddii aynu eegno duqeymaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka fulisay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada xadka ay leeyihiin, waxaa ka mid ah duqeymahani oo sida gaarka loogu beegsanayo, isla markaana muuqaalada tooska aynu ka helayno oo uu nala wadaagay mid ka mid ah ragga furmaha dagaalka ku sugan ee noo soo gudbiya xogaha dagaalka. Halkani waa kooxda Al-Shabaab, gaari ayaa yaala, sidoo kale waxaa ku hareereysan ciidamo. Ciidamada halkani ku hareereysan waa raggii ka dagaalamayay howdkani ee halkani ku sugnaa. Gaarigani waxaa gadaal ka saaran booyad, waa Cabdibile ay booyad gadaal ka saaran tahay. Hadda ayuu dhaqaaqay, waxa uuna ku wajahan yahay degmada Aadan Yabaal. Halkani waxa uu keenay biyo iyo sidoo kale raashiin uu u keenay rag halkani ku jira. Ciidanka qaar ayaa ka haray sidaad muuqaalka arkaysa. Gaarigu wuu dhaqaaqay, wuu baxay oo waxa uu aaday dhanka iyo Aadan Yabaal. Waa kana isagoo ay ciidanka duqeeyeen. Sawirkan fiiri, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa cirka oo duqeyn la beegsaday, waxaana lagu baahiyey telefishinka qaranka. Waa kan gaarigii isaga oo toos ugu dhaqaaqaya dhanka iyo furinta oo ah halka ay godadka ka qoteen kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ka socdaa halkii lagu duqeyn lahaa oo bartilmaameedka u ahaa. Xogtiisa ayaa la helay. Weli waxaa duubaya drone ay leedahay ciidamada macaawisleyda, weliba ninka leedahay Abwatatiko ayaa muuqaalkani si toosa u duubayo oo ay nala wadaagay. Waa tahay. Haddaba marka waxay ku tusaysaa awoodda iyo sidoo kale sirdoonka ciidanku qaabka uu u shaqeeyo, wax iska beddelka ku dhacay iyo sidoo kale macaawisleydu qaabka ay markaani u howlgalayaan iyo xogaha sida ay u helayaan iyo sidoo kale sida ay u garab istaagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Macaawisleydu waxaa lagu xamanayay in ay yihiin rag inta badan aan feejigneyn oo aqoon dheeraad aan u lahayn howlaha military iyo sidoo kale basaasida iyo isticmaalka daroonta. Hadda laakiinse waxa ay ku darsadeen in ay daroon isticmaalaan oo ay xogaha bixiyaan, islamarkaana ay ciidanka NISA la shaqeeyaan. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxa uu wadaa isbeddel xoogan oo uu ku sameynayo taliska ciidanka. Dhabaan waxa uu kala bedelay guutooyin rag hogaaminayay, gaar ahaan guutooyinka howlgalaya Koonfur Galbeed iyo kuwa Shabeellada Hoose ka howlgalayay. Hadda wuxuu isbeddel xoogan ku sameynayaa kuwa ka howlgalaya gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaan waxaa la burburiyey ciidankii Ilaalo Qaran ama 77 loo yaqaanay ee lagu soo tababaray Eritrea, ee 5ta sano tababar kusoo qaatay Eritrea ee awoodda lahaa.
Kuwa oo ku sugnaa deegaanka Wargaadhi iyo Nuur Dugle. Ciidankani waxaa lagu kala daray dhammaan ciidanka kale ee guutooyinka, gaar ahaan Gorgor iyo Danab iyo sidoo kale ciidamada qeybahooda kala duwan. Waxaa lagu burburiyey dekraato madaxweyne. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fulinaya amarka madaxweynaha ayaana ciidankani kala diray oo ku kala diray ciidanka qeybihiisa kala duwan. Haddaba marka haddii ciidankaasi la burburiyey deegaankii Wargaadhi iyo sidoo kale Nuur Dugle, shacabkii ku sugnaa ee Macaawisleyda waxa ay muujinayaan cabsi xoogan, waxa ayna ka digayaan in deegaanadooda Al-Shabaab loo beeliheeyo oo si fudud lagu soo weeraro. Waxay leeyihiin haddii ciidankii ilaalada ahaa ee nala joogay ee aan weheshanayna nagala qaado, ee weliba markastoo dagaal gal nala dagaalamayay, maxaa noo xal ah? Madaxweynuhu ma wuxuu doonayaa deegaanada keliya ee hadda gobolka Shabeellada Dhexe Al-Shabaab ay soo geli waayeen in ugu dambeyn la qabsado oo ay si fudud Al-Shabaab kula wareegaan? Haddaba marka dadka halkaasi ku sugan, gaar ahaan beesha uu kasoo jeeday Xildhibaan Yuusuf Kabaale, ayaa halkaasi waxa ay leeyihiin waxaan u baahannahay gurmad, sidoo kale waxaan u baahannahay in dowladdu ayna siiso ciidamo xoogan oo halkaa nagala dagaalamo. Ciidanka Gorgor ayaa ka dagaalamayay deegaanadani oo ku sugnaa, laakiinse berihii u dambeeyey waxaa ku xooganaa oo halkani ka dagaalamayay ciidanka la yiraahdo Ilaalo Qaran. Xogaha ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, xadka uu leeyahay gobolka Hiiraan, waxa ay sheegayaan in dagaaladu weli ay sii xoogeysanayaan, Al-Shabaab halkaasi laga saari la'yahay oo ay godad ka qoteen, si kastoo loo duqeeyna la kari la'yahay, oo rag inay dhintaan halkaasi usoo galay ay ku jiraan oo ciidanku ay tabar iyo taag u la'yihiin. Duqeymo ayaa ku socda, maalin kasta waxbaa la beegsadaa, saraakiil ayaa laga dilaa, ayaga naftirkoodu oo nabad kuma seexdaan oo godadkooda ayaa lagu naaraa. Laakiinse weli sheekadu waa faanol fara kama qodno oo dowladdu halkaasi way ka gaabsanaysaa oo militari xoogan maysan geenin. Taliyaha ciidanka ayaa lagu waday inuu Muqokori tago, sidoo kale kii nabad sugidda ayaa lagu waday in uu xil sare u magacaabo ninka la yihahdo Cali Jeyte, laakiin wixii dib ay u dhaceen oo hadda ma jirto wax kasoo naasacad. Sidoo kale waxaa la doonayaa in Macaawisleyda beesha Xawaadle, iyagoo aan xilalka ugu sarreeya dowladdu waxba ku lahayn, halka amniga dalka looga tashanaya waxba ku lahayn, inay dagaalka sii wadaan. Waa reer dagaalamaya. Weliba xafladii 26-ka Juun dabaaldegoodii ugu hooseeyey marka laga reebo in Beledweyne lagu qabtay dabaaldeg. Daawadayaal, haddaa intaa ila soo gaarto, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo, aragtida qaybta comment nagula wadaagto sidee u aragtaa dagaalada iyo howlgallada dib usoo cusboonaaday ee ay dowladda ka fulinayso gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidamada Macaawisleyda ah ee muddo 2 bilood ku dagaalamaya aag furin ah oo Ceel Hareeri oo Al-Shabaab nafta ag dhigeen, say kula muuqataa in Macaawisleydu ay waayeen kuraastii dalka ugu sarreysay ee amniga loogu tirsanayay, gaar ahaan beesha degtay Hiiraan, inay garab ka weyso madaxweyne Xasan Maxamuud? Aragtida qaybta comment nagula wadaag oo ka mid noqota xabad ku xan barteeda YouTube. Halkaa inta kale ku kulmi doono, nabadgelyo.
Kuwii soo dira kuwa inta ku dhimanayo caada qaatayaasha ah iyo kuwa ajaanibta ahoo meelaha kala duwan ka yimiday, kuwii soo diray godad dhulka hoostiisa ahay ku jiraan, ku dhuumaalaysanaya.